Waxaa fiican qofku hadda anytime baa halka ka digta suldaanku. Suldaanku waxa weeye sidii aan u hadlay buu u hadlay. Anuu hadda cidna ma caayin, cidna ma aflagaadin. Waxaan ka hadlay geographically iyo sidii loo wada noolyahay ka hadlay. Haddaad maqasheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo leh haddii la kala tago anuu Puntland baan ku harayaa, waa sax. Deegaan ahaan Puntland buu ku harayaayo. Deegaanada waxa weeye Sangajabi iyo Rabable iyo aagaas ka soo jeedaa. Soo waxaa garata maa. Marka anugu juqraafikali baan ka hadlay. Siciidow, Warsangeli waa beel ballaaran weeye. Cawrmalaba waxa weye Jubbooyinka wax la qaybsataa iyo qaar kaloo badan oo Warsangeli ah. Nuux Maxamuud ayaa waxa weye Cadayaale iyo waxa weye Masjid Cali Guduud wax la qaybsadaa, Abgaal ba wax la qaybsadaa. So waa niman Majeertoona Maxamuud Salamaana. So waxaa garata maa. Marka waxaanu ka hadlayna waxa weeye adigaa isi soo qaaday nimankii kaloo Warsangeli meeshay fadhiyaan ee Cumar lahaa ee deegaanada fogfog lahaa. Adiga marka Boosaaso, hadda magaalada Boosaaso marka hadda laga hadlayo, afar qabiil ayaa asali ah oo meesha loogu yimi. Dubays baa ka mid ah. Dubays waa reer ballaaran, ilaa Baraagaha Qolba degaan waa ognahay, laakiin dee Dubayska bariga baan ka hadlay, reer bariga baan ka hadlaya. Dubays baa ka mid a, Dishiishe iyo wax Majeerteen oo dhanna waxaa kasoo gelayay laba reer baa kasoo gelayay. Reerka la dhaho Cismaan Maxamuud Koobah Gareen iyo Wabeeneey baa kasoo gelayay, Cali Jibraahiil inta un baa kasoo gelayay. Dhulakan gobolka Barina sida waxaa loo degan yahay saxaraha Naqab. Haddaa maqashaan saxaraha Naqab, waxaa loo kala degan yahay tuulada markaa ka baxdo Falastiiniyiin baa degan, tuulada ku xigta Israa'iiliyiin baa degan, tuulada ku xigta Falastiiniyiin baa degan, ku xigta Israa'iiliyiin baa degan. Marka haddaa u nimaano Dubayska 300 oo kilomitir gudaha ugu jira gobolka Bari, see loo kala degan yahay? Tuulada tan markuu Dubays degan yahay, ta ku xigta Tiinlaa degan, ta ku xigta Majeerteen baa degan, ta ku xigta waxaa degan Kabtanlaa degan, ta ku xigta Dubays baa degan, ta ku xigta ilaa magaalada Booso laga gelayo. Boosona markaa xaafadaheedii sidaa loosii kala taraxayo waa saxaraha Naqab oo kale weeye. Jarnaalka Sanaag baa hadlo, wuxuu yidhi haddii la kala gurto anigu dee Puntland baan ah. Waa sax, juqraafikali buu ka hadlay. Gobolka Bari meeshuu buxuu baxaya oo majority-ga ah wuu baxaya. Marka adigu ma garanaya aduu xasaasiyadda ka qabto, cid Warsangeli kaa saaraysa male. Hadda waxaa kaa maqlayay adigoo mataqaanaa Maxamed Majeerteenle wax noocaas baa kaa maqlay. Cid Warsangeli kaa saaraysa male. Warsangeli baa shalay ahayd, maantana ahaanaysa, ahaana doontaa. Deegaankuu qofku wax ku yahay, armaa deegaankaaga weerar lagu yahay oo tuulo aad 300 oo sano ka hor deganaan jirtay maanta cidi sheeganaysaa? Waa maya. Qofka dusa deegaankaasoo fargelinayn dee wax kaluu qofkaas kuu dulmin kara ma jirto, masabkaagana kaama saari karo. Wax Alla bixiya dhulkaagu wanaagsan, dhulkaagiina waa degan tahay. Gobolka Bari intaa ka leedahay taan ka hadlayna taas wey. Laakiin waxaan ka isku haysana waxa weeye, war adiga maxaa dadkan uga soo horeysaa? Gobolka Bari meeshuu baxaa baxaysaa, tiibaa diidan tahay. Waxaad leedahay Warsangeli baa anigu ahayd. Cid kuu diidan male, waa ahaanaysaa, waana ahaan doontaa, waana ahaan jirtay.
Ku darsanaya.
War bal u kaadi, taas waa taa.
Waad ku celin hadalka noo keena dal saaca muu
Maya, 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 waa lay dhiibaya maadaama uu
Anigu marka
Waa hadashay, cabaar dhan baa ku
waa uu ku noqday. Adeer, iska daa, adeer, wuu ku noqday, waa loo jawaabaya.
Amiino, daa ha kufeeye dee ninka hadalka uga baxa.
Kufiya maantuna bahadlaysa. Ii kaadi, ii kaadi inaade. Waxaanu qolka ku soo gaarnay Anytime iyo ninka Amiino is haysta baan qolkaanu ku soo gaarnay. Anytimena uu leeyahay de Puntland anagu waxaan u naqaanaa Puntland oo
Aniga been haga nabi anaaba
Ma ii
Dee daa Musca, Amiino, ma aamusi kartid, hadhow kama jawaabi kartid miya?
Inaad ii kaadi.
Baa u daysaan ninka hadalkaa soo kufiye.
Anigii marka waa
Hadhow ka daba tag, Amiino, markaan kuu dhiibo.
Ii kaadi. Meel uu horta Amiinan been ka sheegi maayo, meel uu ku yidhi maadaama qolkaan uu kusoo dhexdhacay keliya ooraahda Anytime kasoo baxaysa oo ahayd Puntland waa la wada leeyahay un baanu kusoo gaaray iyadoo murankaasu taagan yahay, laakiin meel uu ku yidhi anu ma arag. Hase haatee wixii baanu qodobeeyo Anytime waxaan ku yidhi Anytime oo haddii Puntland Majeerteen keliya leeyahay, 5 beri ayaa magaalada Buurtile laamigu xirnaa, Oortobluna u xirnaa, Majeerteenkii marka mee? Hadda waxa weye Tisjiic baa waxay xirnayd laamiga Tisjiic baa wuxuu goonaa 7 beri, Majeerteenkii mee? Marka hadalkaygu waxaan ka soo wadi, war dhulkaas sida Ilaahay dadkaa ugu wada beeray ayaa Puntland lasugu darsaday. Reer reer u talin karana ma leh. Annagu marka waxaan ognahay Puntland oo la wada leeyahay, annagu ognahay, laakiin Puntland ma
Maxaa dhacay markaa, Muscabo? Saudiga ninkan deegaanadiisii ku haysta Dubays.
Sug, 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 sug.
Inaad kuma haysto.
Suga, ii kaadiya, ii kaadiya. Muscab baan halkaa rabaa.
War Ninka beenha u sheegin, war duuriye saro, ninka beenha u sheegin.
Maya, su'aal adigaa su'aal Adigaa su'aal ku weydiinayaa.
Aniga hal mar ii dhiiba.
Haye.
Eeg, hadalka nuxurkiisu waxa weeye wixii in laysku jiijiido marba dhinac loo riixo ma aha. Hadalka nuxurkiisu waxa weeye, war hadalkii Amiin uu yiri oo aynu maqlaynay sax ma yahay mise sax ma aha? Waa yahay.
Walaale, Walaale, eeg.
Eeg, sug, sug. Sug dee sugaan dhameeye. Hadalkaasi sax ma yahay mise sax ma aha? Hadalku muxuu ahaa? Hadalku wuxuu ahaa maalintii Puntland wax laga sheego qolalka Majeerteenka ee waaweyn ayaa lagu falanqeeyaa. Maxaa keenay inuu yidhaahdo qolalka waaweyn ee Majeerteen uunbaa lagu falanqeeyaa? Muxuu u oran waayey qolalka waaweyn ee reer Puntland baa lagu falanqeeyaa? Inta meesha taallaa waa intaa keliyaba.
Walaale, horta dee qofka in been laga sheega maaha. Anugu qolka waa kusoo dhexdhacay oo dee hoos ma fadhin.
Ma intaa isagaaba ii qirsan dee.
Inaa beri inaa hadda ii kaada hadde. Muhiimaddu marka waxaa weeye qofka hadalka, qofna hadalka wuu hoga tusaaleeyaa. Anigu waxbaa hadda hoga tusaaleeyo, waxaan idhi war Puntland hadduu Majeerteen keliya leeyahay, Buurtila laamiga wuxuu kala goonaa 5 beri oo raashinkii iyo baabuurtii gaadiidku halkaas go'doon ku ahaayeen oo ortobluna u xirnaa, tasjiic baa hadda xirnaydoo laamigu ka kala goonaa, dishiisuna u xirnaa. Taasaa marka caddayn waxay kugu filan tahay Puntlandta in la wada leeyahay isreerka Majeerteen keliya aysan lahayn.
War heedha meegaa ii dhiiban anaa Wax yar 5 daqiiqo soo kobaya.
Taas waa taamar marka hadalu Amiin yidhi anagu maanu maqlin.
Niyo iska soo dhamow inaad doodaad ma
Marka marka Maya, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya.
iska aamuniyo niyo iska aamus. Inaad igu Ma iska
Soo kufinaayo marka inaad waxbaa ku soo noqon, waxbaa ku soo noqon.
niyo meega iska daa, annagana xukumin, waxbaa kusoo noqon guriga hooyada baan joognaa markaana Inaadeer meega iska aamu, inaadeer iska soo aamus, hadalka waa dhammaystay.
Maya, been yaa lagu sheegin, waxbaa ku soo noqon. Hadda iska aamu.
Kusoo noqon iyo guriga hooyada aan fadhiyaa, markale aan kusoo noqon, waan kusoo noqonaya, waan hadlayaa. Inaadeer aamus, aaminow, inaadeer aamus.
Amiinow.
Waxaan rabnaa Amiino, naga aamus horta, dhextaal maxaa siil baa
Annaga bilaabay.
Amiinow, laba ninoo laba nin baa wada hadlaysa
tahay maanta. Naga aamus niyo, naga cunuga niyo hoos noo dhig, niyo cunuga hoos noo dhig.
Wareedhe madaxweynow, dooda madaxweyne dooda inoo bedelniyo.
Inaadeer ninka waa hadlay, ha loo jawaabay, war waa lagu jawaabaya, aamus.
Guudka naga
Madaxweyne, doodaan waa xiran tahay.
War adeer aamus, adeer aamus, baryaha isku dul garaacane, baryaha aamus, aamus baryo.
Naga daa Siciidow, adna naga daa cayda inaadeer.
Warna adeer dawaa ima geysiida, maxaa iga dhexgelaya?
Amiinow, ii kaadi dee bal horta iyo Siciidow, muudka ii gal horta, ii kaadi. Amiinow, inaa arday laba nin baa wada hadlaysee, labada nin waa laba nin weeyaan, ha soo dhamaystaan, markay soo dhamaystaan.
Anoo joogaaba laynabayaa meesha ma
Inaade ii kaadi, waan kuu dhiibayaa. Bal horta markuu ninkani qaato jawaabta bixiyo, kabacdi in adeerkaa iyo ciddi kale u jawaabaysa markaa u jawaab.
Haa.
Inadeer ma aqaano, afkayga meesha ku hadlaya ninkaa.
Adeer ikaad, adeer ikaad.
Meelaan dhex ordayay inadeer.
Waa yahay Siciid Siciid markuu dhameeyo.
War cunugani waa naqoosheeya nimankani. Cunuga waa naqoosheeya dee naga qabo. War heedhe, niman yahow, waxaa la rabaa inta runta lagu hadlo runta loo soo noqdo. War ma dhulkan dego oo Galgala iyo Calmadow baa cidi xaggaa iga xigtaa? War ma Boosaasa cidi xaafadda aan dego oo raf yar yaqooman orod yeeshaada xaggaa idiga xigtaa? Haddayse iga xigto dhacdo aan sidaa adigu aad wax u jeceshaha aan kaaga dhigoba, aad aawo guryo ka dhex samaysato, kuwaa aad ka dhex samaysataa ku khasban inay raacaan maamulkayga. Maakharadaan kano maakhartayda ku gowracayn waa haddaan kuu raacnaba allaba u ka dhigo oo ay dabaqyo laga furo, dabaqyo xaafadda Boosaaso oo raf yara oo orod iyo ashaado iyo yaqoomana iyo xeryaha ay guryo xagga ka maraan, dabaqyaa sugag ah oo Majeerteen leeyihiin, way noqonayaan waxa aanu ku taliyo. Mase noqon soo maaha, see hadda yihiin bay tahay. Maamulkayga iyo taladaydan ahaanayaan xaafadahayo. Cid cid u dowladeyn kartana ma jirto. Haddii laysu dowladeyn jiray jiilka maanta ma jirto. Waxba meelaha intaad timaadaa haqaqaylna, kulka iyo karka nagu jiraa gurigii markaa tana ka daran. Annagoo dhul ku noolayn baaba kuleel nagu jiraa, ee annagoo dhul ku nool ka war cid baa noolaan lahayd. Anigu marna ma soo dhoweeyo dadka oo beenta isu sheeg sheega, nafsadooda beenta ka sheega. Yaan aniga layla imaan saana aarka Sanaag baa sida aarku Sanaagii anaa ka warsangelisan oo ka dubaysan oramayo. Wuu yahay, waa iga Warsangeli wey, saxa oo waa dubays oo waa in adeerkay.
Laakiin anaa ka xadsan oo ka sii fog. Anugu yaana Xuseen Adareys baana, reer Galgalaana, aniga atan baana, anaana weliba kaga xabad kululoo adiga xabadda kugu rida. Haddaan runta kuu sheego, aniga weeye ninka xadka yaalla iyo xuduudda. Taladaa Warsangeli uu Baran ka gooyo iyo Ceergaabo inay tayda iyo gurigayga timaadaana rabaaye, tala laba talo aan lagu kala maamulo tolkan. Hal qabiil oo aan xad kala lahayn, oo aan reer u dhaxayn, oo aan guri guri uga dhaxayn, oo aan tuulo tuulo uga dhaxayn, laba talo iyo laba calan iyo laba dowladood qof qaadanaya ma jirto kheyr oo mas'uula kheyra mas'uul wey. Wixii waxaa ka shaqeeyana beentood weeye. Meeshaan waxaa lagama rabo, dadkaana ma doonaya wallah. Adigu hadday cidii baan kuri aqbalayso in loo taliyo, adiga way kala aqbalaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Siciidow.
Ikaadina, ikaadi.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya.
Falastiin walaal. Ikaadi walaal, ikaadi walaal. Falastiin quwad awood weyn baa kala qaybisay.
Okay, Ormala niman Warsangeliya weeye.
Adigu awoodaan le inaan dhamaysano ma ogola.
Ayagana marka ayaga maxaa leedahay marka Jubbaland bay degan yihiin.
Warda ninkani waa kala daamusiyey. Idinku maxay tahay su'aasha ay weydiinaysa?
Hadda su'aal baan ku weydiinayaa, mataqan adaa ilaa eeg cid kugu haysta.
May daa ha ku weydiiye Siciidow, dhib male, ha ku weydiiye.
Inaadan Inaadan waxaan ku Cid kugu haysta Warsangelimada ma annagu waxaan ka hadlaynay gobolka
Daa. Daa ha ku weydiiye.
Ima fahmin aniga.
Bari sida loo kala degan yahay, waxna waa majority.
War xaggaad iga degtaa baan ku
Iyo ii kaadi, sida loo kala degan yahay anuu ka hadlaynay. Eeg, Cawrmale marka waa niman Warsangeliya oo Jubbooyinka degaane ayaga marka maxaa leedahay marka?
War ii kaadi horta. Cawra malaha Kismaayo joogaa, Majeerteen Kismaayo jooga la siman yihiin. Cawra malaha oo aragtay Kismaayo jooga.
Hadda bes Marka Dubayska bari degana bari wuxuu
Ma noqonayaan, aniga xad igama kala xiro.
Dubayska bari degana Geesa Guule iyo Dishiishe iyo Majeerteenkaas wax la qaybsanaya, maxaa ku diidaysa
Dubayska Laa ilaaha.
Qolka maamaamusha ninka
marka?
Ima fahmin aniga.
Muscab kaa khaldiya qolka inaad
Ima fahmin iyo Muscab aamus, inaadan iska aamus.
Inaar u kaadi dee.
Inaad Muscab iga aamusi doonto waan soo kufinaya, waan soo kufinaya.
Amiin. Amiin iyo Muscaba u kaadiye, soo kuficiyo.
Waan soo kufinaya.
Ninka Muscab doodu kaa khaldiya, iska deji inaad maayarkana ii dhib inaad.
Waan soo kufinaya. Waan soo Walaal, waan soo kufinaya.
May.
Ikaadi.
May dee, daa lama dejinayo ilaa ninku hadalkiisa isaga xaq buu leeyahay. Meeshuu rabo xabadiisa ha u ridee.
Waan soo kufinaya. Udaa, waan soo kufinaya.
Sida.
Amiin waa lagu siinaya. Inaadan cawramalaha Kismaayo jooga iyo Majeerteenka jooga ay Kismaayo joogaan oo dhul Warsangaley, dhul Majeerteen leeyihin ma joogaan. Tan wax xad iyo xuduud ay kala leedahay male. War yaa ii dhexeeyaan ku yidhi.
Waaba Shaashada garaaca de oo life goolkana qarxiya, shaashadana garaaca, qolka ribost noo taabto, shaashadana inoo garaaca, 8,000 bay taagan tahay maar sida.
Tuulo sheego. Tuulaad ku leedahay. Hadda Shaashadda ninkan u garaacona sheegareeye. Inaadeer cawramalaha Kismaayo jooga iyo Majeerteenka halkaa inoo dhig. Waana manaan xad iyo xuduud Majeerteen iyo Warsangeli midna ku jirin, laakiin Galgala ilaa iyo intaan soonahanoo idil, Ceeldaahir dee yaa xagga bariga, xaggan waqooyiga iga xiga, Galgala yaa iga xiga, Boosaaso aad joogto yaa iga xiga dhinaca kan, orod yaa shahaada iyo qoomana. Dee walaalle, hadday jirtana xataa oo aan anagu kuu raac baan kuri sida adigu aad sheegayso, dee quwadda Israa'iil oo Falastiin gogoosanaysaa ma joogte, reer ila midaa tahay waa iska kaa dhicinaya. Laakiin aniga dad ila dega deegaankan walaal oo aan aniga ahayni ma jiro. Hadduuse maxaa la yidhahdaa, adu hadda ku beerayso aad rabtana hadda aad beertana, waa aragtida 30-ka sano wahaa soo filinku soo jilayay ahaa. Meeshan aan ku jirna, xaggana ka joogna, kuma ma bixi karayaan, wax ma qabsan kartana, soo doonta yaa idin diidanto, waa waxyaalahaasoo kaleeto. Waxaas doodna ma aha, lama rabo mogta in meesha inta la yimaado la yidhaho Warsangeli cidna kuma diidanaa ka baxda ee anuma cid baa ku rabay diidanta, adigoo unbaa abtiriskayga lumiye aan ka hadlayey, aan ku war abtiriskayga ha lumin, aan kaa reebta mooye oo reer Maxamed iyo ciilo baxe. Maanaa kuri Warsangeli ay diidaysaa mise iga saari kartaa mise waa iga qaadi kartaa? Maxaase ka saari kartaa adigu? Adaaba hadda adeerka isku dhegan yihiin ninka Majeertanaysa haystaan halka fadhiye oo meega kaaga qabanaya. Waxaan rabnaa moogta inaan wax saxan ku wada hadalno. Aniga waxaan rabaa in waxa aan anigu rabo oo taladayda ah aan ku socdo, adiguna taadaa rabtaa. Labada talo marka tii xaqa howlgelaysa, taydu waa xaq, Deegaankayga aniga cidi ilama degto. Kismaayana ma aha meeshaan. Haddii aan xataa kuu raacno oo waxaan ku aabba noqotoba inaad hadda tuulo sheego baan ku war waxaa dhahdaa Galgala xaggaasaan ka xigaa. War waxaa dhahdaa Boosaaso xaafadan xagga orod xeryaha anaa dhinaca ka xiga. Tuulo hebel baan ku leeyahay, waa ku ogola. War malaag baa deganta. War deegaankan waxba kuma
Soo kufi Siciidow, soo kufi dee, soo kufi oo ku dheeraatay.
Ha, waa soo dhigay, waa soo dhigay. War deegaankan waxba niyahu kuma lihid. Talada Warsangeli in Warsangeli uu maamulkiisa Maakhir iimaansanayo ama inuu waqooyi bare, I don't care. Wixii chapter cusub ah dad kale waa la wada hadli karaya, laakiin maamul fashilmay ee Puntland la yidhaahdo oo iyaguba hadda afkaartan halkan ay la fadhiyaan, kan hadda halkan kii yarkan fadhiya uu yidhi qolalkaygaa sidaa ku samaynaa aan ku falanqeynaa markay annaga naga qabato Puntland, yacni inuu isagu leeyahay wixii ka dhigay. Waana say tahayba dee in Puntland reer leeyihiin. Talada reer baa iska leh, manfaca reer baa iska leh, darajada reer baa iska leh. Waxaas marka reer in laga baxo oo reer reer u dowladeeyo 2025 ee dad aqbalaan oo soo fadhiyaan baaba ceebaba. In la isdhegay inuu reer reer kala dhegaysto ee aniga tayda iyo deegaankayga iyo Galgala iyo soonahayga iyo majiyaan iyo hantidayda. Hortayda anu hore baan iyo xabad 15 sano, adiga intii aad joogtaba 27-ka sano habeena xabad kaa joojiya maba garanayaba. 27-ka sano xabad baan bu kugu wadi, adigoo weliba inta ka tabar weyno kuwa hadda waqooyi bare sheeganaya laftigooda wata baan xabadda kugu waday, mana joojin habeenna. Colna waan geliyey si aan adiguna u qaadan, cid kalena u qaadan. Kii keenana waana kan saarayana waana kan xaqa ku taagana waa aniga. Waxaase kuu sheegaya, ha luminin guryaha kaleeto oo xaafadaha kaleeto Boosaaso ah, ha iska lumin. Wallaahi waxaan hubaa oo bilahi hotel iyo dekeda ha iska lumin. Waa la kala jaraya dekeda. Dekeda cusub baad Samaysanaysaa.
Waay halkaas soo dhig. Siciidow, Siciidow, soo kufi dee. Waayahay, bal sii daa Amiinow maantoo dhan.
War madaxweyne, 2 daqiiqa hadlaya.
U kaadi, u kaadi, Muscabo, Muscabo, in badan baa hadashay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waa wareejinayaa hadalka, waa wareejinayaa. Bila iyo baa jooga. Sii daa iyo gooj cadee.
Iikaadi horta, muudka igal BH. Inaad fiiri, dadku inay isdhegeystaan baa la rabaa. Qofka TikTok waxa ka socda horta cabaar qofka intuu dhegeysto waxa ka socda fahmo, marka inuu qodobkiisa ka dhiibtaa la rabaa. Qofku inuu iska dhex ordo lama rabo, moogta inuu gaari iska kaa inaad lama rabo. Waxa laga hadlaya horta in la fahmaa la rabaa. Arrintaa meesha ka sheekeynaya waxa weeye, Warsangeli baa xaggaan dega iyo mid baa xaggaan dega, doodaydu ma ahayn. Anugu Warsangeli baa kala saarayaana ma ihi. Warsangeli, reer Warsangeli Maxamuud Harti aan u aqaanaa, niman reer Puntland aan u aqaanaa, 98-dii Puntland la dhistay baa u aqaanaa, salaadiintoodii iyo
Halkaa inaga hagaaji halkaa reer Puntland hana afduuban, hana afduuban ha.
Haddaad hadalka ii kaayidee waa ku dhegeysanayay.
Daa Siciidow ha dhamaystay
Ma hadalka looma deenayo hadduu afduubasho sameeyo, waa inuu ereygaa ka reebo, waa laga reeba, waa la iska reebaya, waa la iska dhigaya. Warsa la isku qaadan mayo.
Maya.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Siciidow, Siciidow, daa. Daa.
Majeerta dhiman Maakhir anu aqaana ma
Maya. Ii kaadi Siciidow, ii kaadi inaad ha dhamaystay. Haddii wax ka raacaan waa ku dhiibaya.
Horta inaad aragto dooda maaragtay qofki inuu dhegeystaa rabaa hadalkiisa.
Sii daa. Sii daa. Sii daa.
Hal saac baan dhegeysanayna, qofki inuu muud gala rabaa. Anigu totally-ba Siciid inuu ii jawaabo ama aan dood Puntland ay kala doodo ma rabo, ma garata? Fikraddeydaan dhiibanayaa. Waxaa meesha mawduuc anu aan ka hadlayay baan ka hadlayaa. Warsangeli baa Dubaysay, Warsangeli baa Cumar, Warsangeli hebela, anigu doodayda marna ma ahan. Warsangeli niman reer Puntland aan aqaanaa, Maxamuud Harte baan u aqaanaa, 98-dii Puntland dhistay baan u aqaanaa, salaadiintooda dhaqankii miidiyaha la yimaadeen, sheegeen mowqifkooda, caddeeyeen baanu garanayaa. Laakiin Warsangeli baa bari degay, Warsangeli baa Sanaad degay, Warsangeli baa Sool degay, anigu doodayda marnaba ma ahanba. Deegaanna kala saari mayo. Niman reer Puntland, Puntland waxaa la dhistay, ama Sanaag ha joogo ama bari salkiisa ha joogo ama Mudug ha joogo, niman reer Puntland aan u aqaanaa. Horta Warsangeli doodiis intaasaan